Dhulkii weli ma joogtaa?
Isagaa lala hadlaya.
Wacadkaynu dhiganiyo axdigii ma dhowrtaa?
Haye.
Waa dhamac jacaylkuwe, sidaad igu dheer tahay miyaan kugu dhiganahay, mise dhaawacaan qabo kama jiro dhankaago, dhibku waanoo qura.
Abidkay intaa noolaa, mid tima madow iyo mid tima caddiba, waxaa laysku raacay gabadh Soomaaliyeed meel ay gaadho. Qofkii ugu horreeyey ee gaadhay 120 geela oo lugahoogii ku socda, afartii adin, kuruskii iyo qoortii dheerayd bale oo socda, 120 geel ah, waa rikoodh ay xidheen Safiya Tusmo iyo saygeega cusub Cabdilaahi Yuusuf Aare. Hambaliyo Safiya Tusmo, inay dheeman tahay dhaskuna xaaraan ka yahay halkaasay ka caddahay. Waa gobiyo xeerkeed. Taasi waxay caddaynaysaa Safiya Tusmo waxay tahay. Haddaad wax guursanayso, waxaa la guursadaa wax ku yaqaan adigu waxaa tahay, wax yaqaan gobonnimadaada iyo halka aad taagan tahay, macnaha levelka adigu aad taagan tahay, qof yaqaan oo qiimahaaga yaqaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Qaar shafta maqsaadiyada ka joogta aad iyo aad banaysanaa walaalkiin Cad Shaac mar labaadiyo kulanti wanaagsan. Guurkiinu qur khayr, gurigiinu gurinagi guulo ka yeel. Safiya Tusmo iyo Cabdilaahi Yuusuf Aare oo maanta meerkoo ka dhacay magaalada Boorama, gaar ahaan hoteelkii Rice. Maasha Allah baan leenahay. Waa gob iyo xeerkeed, gobonnimo ku waaro, gurigiinu gurinagi. Halkan hambalyo aan la soo koobi karin baan halkan uga diranaa walaashay Safiya Tusmo iyo walaalkay Cabdilaahi Yuusuf Aare. Waxaan leenahay Ilaahay niga dhigo guri khayr qaba oo ummadda Soomaaliyeed khayr iyo barwaaqa u soo kordhiya, insha Allah. Ilaahayna inaga dhigo meeleed ku nasatiin ood kaga raysatiin sawsawdii iyo dabaylihii socday had kaga nasatiin, Ilaahay idinka dhiga baan leenahay. Bal haddaba intaa markaan ku dhaafno, meeshii maxaa ka dhacay? Safiya dheemaney, Safiya dheeman, dheemaney, dheeman, dheeman, waatana daba dheemanimadeedii maantay dhabowday.
Waxaan idinka codsanaynaa oo idin weydiisanaynaa Safiya Yunis Jaamac aan u doonayno Cabdilaahi Yuusuf Aare inaad nasiisaan iskuna gurino.
Waan idin siinay Safiyo Yunis Jaamac oo aad u doonayseen Ilaahi Yuusuf Aare.
Mar labaad waxaan codsanaynaa meherkiina inaad noogu dartaan.
Meherkana waa laydinku dari.
Cabdilaahi Yuusuf Aare waxaa kuu guuriyey Safiya Tusmo Yonis Jaamac oo weligeegu ii wakiishay inaan kuu guuriyo, meherkeyguna yahay 120 geela. Ma aqbashay guurkeeda? Baaraka Allahu lakuma wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakuma fi khayr.
Cabdilaahi, hambalyo. Rikoor baad dhigtay, taariikh baad dhigtay. Waan kugu hambalyaynaynaa inaad meherkaas aad maanta halka aad kaga dhawaaqdo. Waxaa la noogu yeedhay duqaydayada in aanu mara ka noqonno. Waxaan leeyahay meesha meherkaa lagu guddoomayana duqay baa joogi doonta haddii la yidhaahdo. Mar labaad aad iyo aad baan kuu bogaadinayaa. Intaan jiray cimrigayga ama aan golo joogay, waa meherkii ugu cajabta badnaa een guud ahaan Soomaaliba aan kala kulmo, khaas ahaanna beelaha diradan jermanka u ahay. 120 halaad oo mehera maanta igu horreysay.
Abidkay intaa noolaa, mid tima madow iyo mid tima caddiba, waxaa laysku raacay gabadh Soomaaliyeed meel ay gaadho. Qofkii ugu horreeyey ee gaadhay 120 geela oo lugahoogii ku socda, afartii adin, kuruskii iyo qoortii dheerayd bale oo socda, 120 geel ah, waa rikoodh ay xidheen Safiya Tusmo Iyo saygeega cusub Cabdilaahi Yuusuf Aare, hambaliyo. Safiya Tusmo inay dheeman tahay, dhaskuna xaaraan ka yahay, halkaasay ka caddahay. Waa gobiyo xeerkeed, waa wareey aryaahe, xaggaa uga leexaan kuudhiniyo meesha. Safiya Tusmo waxay xidhay iskoor ano gabadh Soomaaliyeed hore, hooye hadday tahay, ayey hadday tahay iyo hadday tahay gabadh yarba, cid xidhay ma jirto. Safiya Tusmo maanta iskoorka ay xidhay, waxaan maqli jirnuun 100 halaad iyo baarqab umaan maqli jirnay. 120 halaad baa maanta tiyo maanta la joogo qarnigii 21aad, 2021, ayay maanta Safiya Tusmo waxay xidhay iskoorkii ugu sarreeyey ee gabadh Soomaaliyeed la duldhigo. Taasi waxay caddaynaysaa Safiya Tusmo waxay tahay. Haddaad wax guursanayso, waxaa la guursadaa wax ku yaqaan adigu waxaa tahay, wax yaqaan gobonnimadaada iyo halka aad taagan tahay, macnaha levelka adigu aad taagan tahay qof yaqaan oo qiimahaaga yaqaan ayaa la guursadaa. Safiya Tusmo maanta tiibay kaga dhabayso, qiimahaygii bay doonatay, qiimahaygii bay doonato. Rag gobonnimo u dhashay ayaa madaxeyga saaray, madaxeygay saareen 120. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyaad idin leeyahay. Gurigiinu guri khayr qaba Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah waxaan rajaynaynaa ducada insha Allah inay kusoo daraan biidnillahi kariim, barwaaqana aad kala kulantiin meeshaasi. Safiyo seygeyga mar afraad iyo mar saddexaad hambalyaan leenahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin daawashada fideogan meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Reerkaa khayrka qaba ee ummadda Soomaalida soo kordhayna waanu hambalyaynana. Walaalkiin Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.